Maya, anu hadda moogtay ma odhanayo ciddii dembiga ahayd way isgaranaysaa. Anu waxba hadda waxba ku noqon maayo, waxba ku noqon maayo.
May de wayba leedahay.
May, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ka dhex galo. Aan kaa dhex galo
Maya, yaa le, laakiin adigoo xildhibaana leh.
May, aan kaa dhex galo. Adigu soo sharci dejiyaal
Warka inaad isiisaan jeclaan lahaa,
Laakiin sharci dejiyaal adaa ahaa.
Haye, haye,
warka inaad
May.
haye, tartiib had.
isiisaan jeclaan lahaa, warka inaad isiisaan jeclaan lahaa.
Haye.
Aniga xaq waxaa leeyahay mooshinka inaad dhiibo, laakiin mooshinka aniga waa in ajenda ana ma dejinayo ajenda.
Waayahay.
Xildhibaan baa tahay, ana xildhibaan baa tahay.
Dhex galaan waxay idin waxa weeye waxaan u malayn mawduuc ayaynan ka baydhin, mawduuc horey u haysanay.
Macnaha way haystaan labada, way haystaan.
May, way haystaan dowlad goboleed iyo
Waxaan ka wadnaa
Macnaha hadda sharcigan hadda gobolka Banaadir haddii la ansixiyo xataa xageebuu baarlamaankii hadda qodobo ayuu samaynaya, gobolka Banaadirna uu ku jiriyo.
mawduuc waa fahmay, waa
Dhinacna waxaa socdaa shirkii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha socda, kaasoo laga yaabay in ay waxa ka soo oo sida nagu maqaalaana maamul goboleedyada qaarkood waxay soo jeediyeen in la hakiyo shuruucdan maanta la ansixinayo, in la hakiyo. Marka waxyaabahan baarlamaanku wado oo ay gobolka Banaadir tahay wax walba ay tahay, ma laga yaabaa iyo kii la soo ansixiyaba inay saameyn ku yeelato go'aanada ka soo bixi kara madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxdooda?
Waa suuragal inay muxuu ahaye ku yeelato, oo arrimo mogtay waxay yeelanayaan weji siyaasadeedna waa leeyihiin, weji sharcina waa leeyihiin. Wixii sharci ku saabsan waxaa iska leh golayaasha, iska leh golayaasha ayaa iska leh. Wixii political agreement laga gaadhayo ee si exceptional xilliga soo socda la gaadhayana waxa weeye waxay u baahan tahay iyadana in muxuu ahaye weji siyaasadeed lagu gaadho. Maxaa yeelay markii la qaybinayey waxaa xusataa muxuu ahaayey aqalka sare doorashadii hore iyo doorashadii dadbanaydba gebigeedaba waxaa lagu dhisay wuxuu ahaa go'aan siyaasadeed buu ahaa, ee ma ahayn madasha go'aan siyaasadeed ku gaadhay, kuma gaadhin go'aan sharci ahoo waafaqsan muxuu ahaayey distoorka waafaqsan maysan ahayn. Wuxuu ku dhisan yahay muxuu ahaay go'aan siyaasadeed iyo qaybin siyaasadeed buu ku dhisan yahay. Marka taas haddii muxuu ahaay laga soo dib loo eegayo haddana loo qaadanayo iyadoon distoorkii la furin ha lagu saleeyo xilligan soo socda keliya ha go'aanka ha laga gaadho, wuxuu noqonayaa go'aan siyaasadeed buu noqonaya, go'aan sharci ma noqonayo. Go'aanka sharcigii waxa weeyaan inay shuruucda ay labada gole sameeyaan, isku waafaqaan, tirada la qaadanaya muxuu ahaay loogu furayo haddii la furayo distoorka muxuu ahaay qaabka loo furayo ay qaataan, muxuu ahaayey tirada isku waafaqaan, shuruuc laga soo saaro, go'aano laga soo saaro. Dabcan arrintaasi aqalka sare yaa ku matela muxuu ahaayey muxuu ahaa dowlad goboleed ku matelo. Ma iska waa wada shaqayntu way iska iman doontaa. Xaaladaha mucayanka ee xilliyada gaarkaa laguma beesgareeyo, wax laguma saleeyo.
Waay, haye,
Waxaa lagu saleeyaa muxuu ahaay muddada dheer iyo wada shaqaynta iyo xidhiirka ka dhexeeya lagu saleeyaa.
haye,
Shay keliya hata maalin waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin way iska dhammaanaysaa arrimahaasi. Taasi muxuu ahaay wax weyn maaha. Marka aniga waxay ila tahay laba mid un bay noqonaysaa: in distoorka furitaankiisa oo xilligan la furaay ee wuu adkaanayaa xilliyada kala guurka in distoorka la furo. Xilliyada kala guurka furista distoorku waxay keenaysaa khatar bay dalka ku keenaysaa, crisis cusub bay abuuraysaa. Markaad furto meeluu ku dhammaanayo ma garanaysid, meeluu ku dhammaanayo ma garanaysid. Waxay u baahan tahay in guddiyo sharciya intii loo sameeyo, guddiyada hore u jiray intii loo sameeyo ay la bilaabdaan muxuu ahaayey marka xukuumadaha cusub ay yimaadaan ay la bilowdaan, jaanis ay ku helaan ay ku diyaariyaan waxay ku diyaariyaan. Laakiin xilli doorasho laga hadlayo aad bay u adag tahay in distoorka muxuu ahay wax ka bedel lagu sameeyo oo qodob badan la furo.
Oo qodobo ka mida la furo.
Marka waxay la muuqataa waxna in temporary solution laga dhigo oo xaalad deg deg oo moogtay in la sameeyo oo doorashada soo socota sidee buu gobolkii Banaadir matalaad ku heli karaa iyadoo aan la furin distoorkii la furin. Waa arrinta ugu muhiimsana in laga hadla ay tahay. Marka taasina waxay noqon kartaa in distoorka tafsiir la geliyo, interpretation cusub la geliyo, dibna la iskugu qaybiyo.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan Sacdiyo. Xildhibaan Sacdiyo, waa su'aashii oo kale.
May, waa su'aashii.
Haye.
Muxuu baarlamaanka, nacam, dowlad goboleedyada waxaa la yidhi waa la joojinaya.
Macnaha shirka maamul gobol. Haye.
Ana horta ma qabo madaxweyne Farmaajo, waan maqlay, ma dhegeysan, adi ma dhegeysatay inuu yidhi baarlamaanka la joojinaya?
Maya, madaxweynaha maqlay aan joojinay ma dhihin, laakiin tala soo jeedintaasi inay jirtay.
Inay ahay in dowlad goboleedyada ay yidhaahdeen baarlamaanka hanaloo joojiyo. Dee waxaas inaysan baarlamaanka iyo dowlad goboleedyadu dad xiriir ka dhexeeya horta maaha. Waad og tahay intii hadda 2 sano ahaaba Dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Farmaajo inay isdagaalsanaayeen, inuu dhaho inuu waxaan maqlay uu ka ballan qaaday, hadday run tahay ilaa ani maan joogine taas dee anuu ma dhahayo madaxweynaha been buu ku sheegay, laakiin waa waxaan dhicin waana waxaan dhici karin. Loolanka siyaasadeed ee Farmaajona dowlad goboleedyo 2 sano la iyaguba say u aamineen anuu ma garanayo. Hawsha waa socotaa, maantaa naloo soo tuuray, berri baa la soo tuuraya, hawshaan way socotaa. Intii brograam iska soconayeen baarlamaanku way wadanayaan, dowlad goboleedna uma jeedinaya. Mid baana Xasan oo ku sheegaya iyo qof kastoo Soomaaliya, guddigii hadda la soo saarayay dowlad goboleedyada inay u tagaan oo la soo tashadaan bay ahayd. Miyay la soo tashadeen? May kala soo tashan. Madaxweynuhuna waa la ogaa dadka la soo saarayna guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada dad ay isla soo saareen bay ahayd, een baarlamaanka dhanna aan lagala tashan bay ahayd. Horta taas waa mid. Waxa ay soo saareenna waxay iyagu ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka ay isla ogaayeenna waa soo saareen. Ilaa haddeerna khaladaadka iyo kuraasta la xawilayo sidii maxaa la dhahaa lacag meel loo dirayo oo kale oo la yskaga qoranayo, khaladaadka baarlamaanka ka jira ma aha wax Soomaaliyana u cuntama, mana aha wax dowlad goboleed, ma aha. Qof kastoo dowlad goboleed ka soo baxay uu maaragtay uu matalo wax nacam ay qaadan karaan ma aha. Khaladaad badan baa jira.
Waa ogaa, laakiin su'aashaada waxaa
Dowlad ma loo joojinaya? Dee ma loo joojinayo, waaba kaasa baarlamaanku inuu wato waaba ujeedaaye.
baarlamaanku waa iska wadanaya.
Ha ma dowlad goboleed baa waxay dhahayaan hanaloo joojiyo oo laga yeelaya?
Soo ma dhici karto haddii ay ilaan ma og tahay maanta waxay maraysaa war sidee doorasho lagu qabtaa oo maamul goboleedyadii intoodii badneed isku aragti wey sida muuqata hadda doorashada isku aragti inay ka yihiin ayaa cad. Marka haddii meelihii lagu qaba lahaa ayba soo taagan yihiin oo leeyihiin sidaan ma socon karta hadday leeyihiin, miyaysan awood u lahayn inay wax bedelaan?
Iyaga horta waxa ka suurtoobaya ma halkaas aan dhameeyo.
Haye.
Dowlad goboleedka waxa iyaga ka suurtoobaya iyo iyagu waxay samaynayaan waa wuxuu gooniya, laakiin anigu waxaan oga oo xildhibaan kasta oo meesha fadhiyana uu ogyahay, kuwa baarlamaankuna ay og yihiin, Baarlamaanka Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay waa afduubnaa, madaxtooyaana looga talinayey, wax ay dowlad goboleed nacam quseeyo oo laga shaqaynayeyna ma jirin. Haddana waxa weeye anigu ma qabo doorasho dhacaysa oo ku laabanaysa dowlad goboleed oo baarlamaan diyaar u yahay oo dowlad ay diyaar u tahay, anu uma jeedo.
Haye, hay, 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 waa ku siinaya Jiilan, waa ku siinaya.
Xasan Cadde, Xasan Cadde, adoo mahadsan. Horta dowlad goboleedku dowlad goboleedku horta waxay ka mid yihiin dowladda federaalka.
Haye.
Dalku ma kala aha dal oo dowladda gaargaar oo imaaraadsi ma aha. Dowlad goboleed keligeed jiri kartaa ma jirto aan dowlad federaal ka mid ahaanaynin. Waa waxaa dastuura jira. Maya, maya, waa iska waxa weeyaan. Waa maya, waa adeegnimay ku jiraan. Laakiin sifa sharci markaan ka hadlayno, dowlad goboleedku waxay kul ay u ah santarkeedu tahay waa dowladda federaalka.
Maxaa hadda laga daba maya, maya, shiraya, maya,
Waxaan rabaa marka maya, tusaale yar rabaa inaan ku siiyo. Waa kuu sheegay.
Maxaa laga raadsaday marka haddii ay yihiin?
ayagoo shiraya, adinkoo shiraya oo go'aano qaadanaya, maxaa keenay hadda in la yidhaahdo ha la shiro oo ha la isu yimaado oo go'aano qaata?
Ha ha ha. Okay.
Maxaa keenay?
Aad baad mahadsan. Wixii keenay baan kuu sheegayaa. Waxaa dhacday baarlamaankii sagaalaad iyo isagoo koorumka 210 ayaa guddoomiye Jeylaani baa joogay, 209 xildhibaan fadhido ayaa oo aqalka sare la diidan yahay. Cabdi Xaashi Cabdullahi hadda soo guddoomiye aqalka sare maaha, isagii Maxamed Cabdi Yuusuf iyo kolley Doctor Cilmi waa ogyihiin, aad uga soo horjeedaan oo aqalka sare inaan maalintaas gacanta u taagna rabno oo inaan la dhisin aqal sare oo dalka aanu u baahnayn oo weliba aad loo ololeynayo, ayaa Guddoomiye Jawaari Xasan Sheekh soo wacay, hoosaa laga wada hadlay. Jawaari baa naga codsaday, Jawaari baa naga codsaday oo yidhi dib hana loogu dhigo ilaa berri, ilaa berri. Wuxuu yidhi berriyaa hawshaas dhamaynaya. Waa la noqday, isla galabtii baa la soo saaray.
Xildhibaan, taas tii sagaalaad bay ahayd, hadda oo 4 bilood harsan tahay maxaa haysaa
Waa aad baa mahadsan. Isla galabtii baa Xasan Sheekh dikrii soo saaray oo yidhi baarlamaanka waa fariis gariyey, madal loo aaday. Hadda waxaa kuu soo haray horta madashu iyadu baarlamaanka isagaa iskale, isagaa sharciga ilaaliya u ah. Shuruuc buu diyaariyey oo doorasho. Sharcigaas doorashada dee dowlad goboleedyada way ka warqabaan oo guddiyadii laga soo shaqeeyey Dr. Cilmi maya, kii qaybtan dambe waa laga yaabaa afartan xeer, laakiin hore waa lagala soo taliyey, dad bay way tageen.
No, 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 no.
Maya, kii hore way tageen, Dr. Cilmi baa tageen oo aad uga warqabaa.
Jiilaan ma siin.
Kaas in la implement gareeyaan rabaa anu ka.
No, no.
Jiilaani, horta kulligeen wax badana wada ogna. Saxaafadduna siyaasadda iyo macnaha wax badanay ka og tahay. Maamul goboleedyadani mar ma u cuntami doonto sida muuqata waxa baarlamaanka maanta ka socda, mana yeeli doonaan sida muuqata. Haddiiba ay saa imaanayso, awooddii jirtana ay ayagu yihiin, xildhibaanada qaarkoodna ay leeyihiin annagaa bawarlo waxaan rabaa samaynaynaa, ma u malaynaysaa labadaas inay isqaban karaan?
Horta in la kala saaro loo baahan yahay.
Maamul goboleedyada waa constitutional, baarlamaankan waa sharci dejinta. Annaga hadda shuruucaan ka shaqaynaynaa, wixii siyaasad ah way soo dhexgeli karaan. Shaqa baarlamaan oo sharci ku dejinaya, xeer ku samaynaya, shaqa ay ku leeyihin maamul goboleedyada malaha. Wax haddii siyaasad loo baahdo, of course, shaqo kasta waxay u baahnanaysaa haddii baarlamaan hadda, haddii ma taqaannaa guddiga doorashada madaxa bannaan ay yimaadaan, ay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, doorasho ma dhici karto, baarlamaanka awood wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo waa dhacaysa, annagana go'aan gaarin.
Xagee ku qabanaysaa?
Waxaa ku qabanaysa maahe, waxaan ka wadaa go'aankiisa awoodda.
Maya, hadda xagee ku qabanaya?
Maya.
Haddaad tiraahdo hadda ya.
Fiiri, xaggee ku qabanaya maaha, u kaadi wax yar.
Maya, xagee qaban karaad u malaynaya?
Fiiri, waxaan ka hadlaya waxaa waaye awoodaha in la kala saaro. Haddaad dhehaysid maamul
Maya, laakiin baarlamaanku inuu hadlaa sidii waddanka oo dhan isagoo gacanta ku haya inuu hadla miya?
Mashruuc baa laga hadlayaa, Xasan. Sharciga hadda socdo, hadda shuruuc soo ma socdaan.
Shuruucda xagee lagu fulinaya?
Anaa gudoomiyaha su'aal
Aan wax yar kaaga jawaabo.
wax yar aan su'aashaa weydiiyo. Haddaad tiraahid nacam, annaga waxaan sharci dejiyaal baynu nahay, laakiin waxaan leenahay annaga oo shuruuc waxaan dhihi karnaa xukuumaddana halkaasay kaga eg tahay, doorashadana waa la qabanaya. Aniga adigu meesheedii baa joogtaa, laakiin ani state baan ka imaaday. Ani ma anaa stateka anigu ka imaaday oo 40 iyo something xildhibaan ay ka yimaadeen iyo midka 70-ka xildhibaan ay ka yimaadeen oo Koonfur Galbeeda, ila meeshaan waxa ka soo baxay 30% Muqdisho weeye. Xageeba anigu doorashadeedu ku gelaya? Ilaa anigu adigu kuma matalee, state baan ka imaadee. Haddii ay tahayna fiiri, anigu waan ogahay in baarlamaanku uu yahay xeerdejiye, laakiin ma aha baarlamaanku inuu de yahay xeerdejiye oo xukuumadda uu yahay. Wuxuu matelaa shanta dowlad goboleed buu matelaa iyo Muqdisho. Fiiri, haddii aadan ka turjumayn adigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kii Galmudug iyo ka Puntland, haddaanan ka turjumayn, maxaan meeshaan anigu jooga? Waa mahiir. Fiiri, xildhibaan baa tahay, anna xildhibaan baa tahay.
Dhex galaan waxay dhex
Haye, haye, haye xildhibaan.
waxa weeye waxaan malaynaa mawduuc ayaan ka baydhin, mawduuc horey un haysanay.
Macnaha way haystaan labadaba, way haystaan.
Eh, waxaan ka wadnaa ha mawduuc
Macnaha hadda sharcigan hadda gobolka Banaadir haddii la ansixiyo xataa xagee buu haye, laakiin may, laakiin kaa dhex galo,
aan waa fahmay, waa fahmay. Waxaana dhegeysa dee, damay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Doorashada cirka ka dhici maysa,
ma aan kaa dhex galo waaye,
Maya, yaa le, laakiin
dalkay ka dhacaysaa.
may aan kaa dhex galo.
adigoo xildhibaanaa leh.
Adigu soo sharci dejiyaal maahin.
Warka inaad isiisaan jeclaan lahaa, warka inaad
Haye, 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 haye,
May.
isiisaan jeclaan lahaa, warka inaad isiisaan jeclaan lahaa.
tartiib had. Haye,
Waxaa laga hadli lahaa doorashada ka soo qabo.
haye.
Doorashada in hadda laga hadla ma ahayn. Doorashada waxaa laga hayn muxuu ahay 19-kii, 18-kii laga hadlay. Samayn kara in 19-kii aan soo gaarnay inagoo mogta og doorashadaynu galayno noocay tahay bay. Samayn kara. Marka calaa kulli xaal hadda waxay ka hadlayaan waxay doonaanba ha ka hadlaan, ama doorasho ha ka hadlaan, ama coronavirus ha ka hadlaan. Ee shuruucda baarlamaanku wadaay kuma xidhna kulankooga, kuma xidhna. Soomaan garan shuruucda baarlamaanku.
Qayb kuma aanaan lahayn adigu soo qayb, doctore, adigu soo qayb kuma aanaan lahayn.
Dhegeysa dee, dhegeyso.
Haddaad tihiin baarlamaankii awooddii sharci dejinta dalkana adigu aad lahaydeen, aadna arkayseen inuu jiro gaabis ama xukuumadda ah ama dowlad ama madaxtooyada aad arkayseen, adigu laftirkiinu haddaad seexateen oo awood aad yeelo weyseen oo waxaad wax ku qabataan iyo awood aad ku shirtaan xataa ama aad weyseen, soo eedda dhinac kuma leediin.
Ha dhegeyso walaalow, dhegeyso walaalow, dhegeyso. Xasan, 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 Xasan,
Sharci dejiyaal baynu nahay, sharcigan annaka ahayd inaan wadno.
Haye, haye.
dhegeyso. Sharcigan goortii lanoo keenay waad ogtahay oo bishii toddobaad, bishii muxuu ahaayey Juun buu nagu soo hagaagay.
Maxaa 2017 loo keeni waayo?
Bishi waxa weye muddadaa dheer, ha muddadaa
Maxaa 18kii loo keeni waayo?
Waxaa la isku haystay BR miyaa laga dhigaa iyo
dheer, muddadaa dheer. Okay, xukuumadda iyadoo mogtay 8 bilood bay corridorka golaha wasiirada ku haysatay. Samayn kara. Xukuumadda ayaa laga rabay markii doorasho laga hadlayo, doorashadu sanadka koowaad ay xukuumaddu timaado waa inay ka shaqaysaa.
Hadda baarlamaanka wuxuu ka shaqeynayaa xeerkii doorashooyinku ansaxay, la ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, xeerar afar ah oo xeerkaas ka mid ahaa, sharcigaas ka mid ahaabaa ayaa la yidhi ha lagu soo saaro xeerar baarlamaanka ka shaqeeyo oo maaragtay guddiga doorashooyinka ay ku cuslaatay inay maaragtay kuraasta iyo kootada haweenka iyo gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadir issuedaas oo dhan baa la yidhi baarlamaanka ka shaqeeyo. Baarlamaanka shaqadaas waa qabanaa, waxay ka mid tahay xeerkii doorashooyinka procedureka marina dhegeyso markii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha markay shiraan Haddii ila fiiri dalku laba kale ma annaga baarlamaankoodii baa nahaye, waa loo sheegayaa wax hadday talo ku biirana way ku biirana, hadday yidhahdaan war lagama gaarsiin karee nidaamka haloo maray, baarlamaanka la keenaya, waa isagaa bedelaya baarlamaanka.
Laakiin wax ma laga bedeli karaa? Wax ma ka bedelmi karaa? Dhegeyso xataa ma samayn kartaa ya?
Ma jirto adeer cid keligeed gaar iska gaaraysa samaynaysa.
Haye Sacdi, haye.
Horta aniga waxaan rabaa, fiiri, midda ugu muhiimsan, Xasanow, oo aan aynu la abaarin waxay tahay 4 bilood baa waddanka u haray, doorashana meel u socota lama garanayo. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi baarlamaan baa idiin joojinayaa oo doorashooyin baa idiin istaajinaya, ilaa iyo wuxuu ku sugayaa inta guddiga madaxa bannaan Xaliimo Yarey ay baarlamaanka imaanayso oo waraaqada iyada u akhrisan ay soo akhrin doonto, ay isla ogyihiin. Horta bahashu waa intaa, runna run, reality waa intaa in dowlad goboleed aan lami fiiri.
Anaga kulama ogin.
Adiga kulama ogin, hadhihin kulama ogi idhe, talk to yourself please. Laakiin ani waxaan rabaa sida runta ah inaan ka hadlo. Soomaali ama ha tashato. Horta madaxweyne Farmaajo annagaa dooranay, madaxweyne Farmaajo annagaa dooranay. Maalinkuu hortayada ka akhrinayeyna waxay ahayd waxaan ka saarayaa wadanka 4.5, amnigiisana waa sugayaa, maaragtay, xasilooni siyaasadeedna waa keenayaa, dowlad goboleedyada iyo dadka isku haynaya. Walaalayaalow, kombyuutarkaasay ku jirtaa, waa ogtihiin. Afartiiba waa ku feelgaroobay ilaa haddeer oo shalay uu Zoom galayna Farmaajo been buu soo sheegay oo wuxuu yidhi waxaan idiin joojinaya baarlamaanka, si baarlamaanka u joojinaya. Waaba ujeedaa guddoomiyihii dadka khabiirka ay leeyihin wax la joojinayo male. Waa maxaa la dhahaa loogu sheegayaa beenta dowlad goboleedyada marka oo waxaa la leeyahay midaasaan kuu sheegaya, waxaa la sugayaa Xaliime Yarey in la baasabaaseeyo markay hadhow wax akhrisana la dhaho jug waxbay ku dhacday. Soomaalina waa meesha ku kala tegi lahayd. Waxba yaan la qoslin. Soomaali inaad ku kala kaxaysaan run waa run. 30 sanaa waddankaa la soo jiidayay in intii la dhaho madaxweynuhu hadduu qaldan yahay dee malaa'ig maaha. Inaan u sheegno annaka weeye. Soomaada fahmin, dowlad goboleedyada baa laga maarmi karaa. Yaa ka maarmaya 276-na? Nin walba magaaladiisu aadayahay. Anigu marka waxaan qabaa gunaanadka arrimaa kusoo jeediyo malaha dumarnimada iyo naxdinta. Dee anigu wiil dhintaa iyo dad kala taga mar walba hooyooyinka way ka naxaan. Nimankan waa rag, waa kuwii shala dumiyey. Laakiin aniga waxaan leeyahay Allahna ha laga baqo, beenna yaan laysku sheegin. Wadanka madaxweyne Farmaajo waa ku fashilmay. Ha dhaho war aniga fiiri adduunyada day, inuu dhaho war aniga saacaddan la joogaa 4 bilood iyadoo ka harsan tahay meel allaale iyo meelaan dowlad goboleedya ka soo qaadana ma hayo. Mana jirto low sharci aan dejiyey oo la gaarayana ma is jirto. 2 sano waxaanu ku jirnay, maxaa la dhahaa, nin la dhoofiye lagu buuqayay, guddoomiye aan ridno, wax laga soo shaqeeye male, waana feelgarownay, laakiin hala qirto baasha.